Waxaan isugu nimid waa un hambalyo, bogaadin, haddii midinkale iyo baraarujin. Marka koowaad waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay muddada, maxaan ku rahdaa, 4ta bilood ah barnaamijka aad soo wadeen waa idinka hambalyeynaya. Qalinjabintiina maanta waa qalin bedelateen, hawshiini maanta idiin bilaabantay. Insha Allah bidmillah idinma dhammaanin, waa wadi doontaan, waa ku shaqayn doontaan insha Allah bidmillah. Waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa ku shaqeeya ee deegaanka wax kaga bedela, ee nafahooda wax kaga bedela, guryahooda wax kaga bedela, hablahan midka ah ee aan xirfadan oo kale helin ee fursadan ay u suuragelin, maxaan ku dhahdaa, wax ku celiya sida macallimiintii oo kale, macallimiin noqda. Maxaan ku dhahdaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Xanaano iyo, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada hablihii, maxaan ku dhahdaa, soo aad iyo aad uga soo dhabar adeygay. Sidoo kale xarunta Stop Centerka oo halkan nala joogta walaal Deeqa. Dhammaan waxay caddaynaysaa isgarab taagiinaas inuu idin caddaynayaa jacaylka iyo rabitaanka iyo ahmiyadda laydin hayo. Waxaan rabnaa inaysan noqonin barnaamijkiinu barnaamijada 4taa bilood intaad soo qaadateen, alaabtina qaadateen, inaad meel la fadhiisataan, ay noqoto mid deegaanka ka muuqda. Hablaha iminkaba howlgalay ee la caddeeyey in shaqooyinkoodii ay midho dhaleen ee, maxaan ku dhahdaa, lahayana aad baan ugu mahadcelinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay sidaasi leeg insha Allah bismillah inaad hawlihin u midho dhalaan baan rabnaa. Idinka muuqato, waxaan ku dhahdaa, wixii laydin geliyey, idinka muuqato wixii laydiin qabtay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda sookiin dartay inay xirfaddii idin barto iyo inay agabkii aasaasiga ahaa idin siiso labadiiba insha Allah bismillah. Waan ku kalsoonahay Jaamaca, waxaan rabnaa inaad raacdaa, waan ku kalsoonahay anagoo idin raacin inaad siinaysaan sidaa sheegteen oo already aad u diyaariseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay halka hawsha ka sii wada insha Allah bismillah. Waxaa la isqiimeyn doonaa sida ay aada noqotaan hadhowta howlaha ugu soo kala baxdaan. Intiina guulaysatay waxa weeyaan waa intiina wixii ay barteen wax ku qabatay. Shaygana haddii lagu shaqeeyo oo ayuu, maxaan ku rahdaa, shaqadii lagu qabto ayuu noqdaa shay la ficilgeliyey oo midho dhalay. Haddii aadan ku shaqaynin halkaasumaad kaga tegi doontaa, mana ahaan doono wax kula socda. Marka insha Allah bismillah aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, hambalyaan idin leeyahay.